Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena Maangal News. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u diyaar garoobaya dagaal uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga hortegi lahaa muddo kordhinta sharci darrada ah oo ku sameystay dastuurkii uu saxiixay ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo barnaamij hureedkeena ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo degniin culus ka soo saaray xaaladda dalka xilli laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda ayaan sidoo kale barnaamij hureedkeena ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo si adag uga hor yimid dhamaystirka iyo saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo degdega, kusoo biir Maangal News oo subscribe saaro muuqaalka, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan diyaar garowga ugu dambeeyey dagaal sidii uu kula geli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wada magaalada Muqdisho, isagoo oo markaasi garab ka helaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo mucaaradka. Waxaana waqtigan laga shaqeynayaa sidii loo dhisi lahaa Badbaado Qarantu loogana hortegi lahaa muddo kordhinta uu sameystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa waxaa waqtigan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, waxaana cirka iskusii shareeraya xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii shalay uu qalinka ku duugay ama uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka cusub ee uu yeelanayo dalka. Waxaa markaasi iska soo dabataraya cabsida laga qabo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasoo lagu hortegayo damaca ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin markaasi ku sameysto waqtiga xilhaynta ee loogu talagalay, iyadoo markaasi 15-ka Mey ee sanadka 2026 ay ahayd in doorasho dalka uu aado, balse waqtigan jiho kale ay markaasi u dhaqaaqday arrinta, taas oo walaaca sii kordhinaysa lagana cabsi qabo in dagaal culus lagala hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku garabsanayaan sidii loo dhisi lahaa Badbaado Qaran, waxaana waqtigan kala shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xildhibaano badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus oo hub ruuris iyo sidoo kale isku keenid ciidamo ka wada magaalada Muqdisho. Arrintan waxay walaaca kusii badinaysaa shacabka magaalada Muqdisho, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaal uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii Xabiibul Malaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka kusoo laabtay ayaa waxaa markaasi uu dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa waqtigan lagu soo waramayaa in saldhigyo mucaaradka ay ka sameysanayaan xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo waqtigii muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo karkariyey saldhigyana markaasi ay ku lahaayeen mucaaradka xilligaas ee la magac baxay Badbaado Qaran. Waxaana waqtigan soo baxaya abaabulkii iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayo Badbaado Qaran 2 in ay markaasi ka socoto magaalada Muqdisho, taasoo cabsi iyo jahwareer gelinaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa markaasi arrintan ay ka dambeysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku dhaqaaqeen in muddo kordhin hal sana ay sameysteen. Muddooyinkii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka doodayey dood hal dhinaca dastuurka lagu muransan yahay in la dhammaystiro, iyadoo markaasi ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, si adagna uga soo horjeesteen. Waxaa si gaara loo tilmaamayay in dastuurka uusan socon karin haddii aan heshiis lagu wada ahayn, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho, qasabna looga dhigayay in laga heshiiyo qodobada markaasi ku qoran dastuurka si aysan saameyn ugu yeelan dadyow qaar oo xuquuqdoodu aysan u waaynin. Waxaa markaa lagu soo waramayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu isla ekeysiiyey dastuurka, shaar gooniya u tashan uu ka dhigay, waxaana markaasi waqtigan soo baxaya walaacyadii ugu dambeeyey iyo cagkirnaantii ugu badneed ee siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan dalka. Waxaana waqtigan socda abaabulkii ugu dambeeyey ee markaasi mucaaradka isku garabsanayaan si looga hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale markaan haddii aan eegno daawadayaal, xubnaha golaha samata bixinta ee mucaaradka Muqdisho ayaa dhankoodu waxa ay si adag uga digeen dhaqangalka dastuurka cusub ee meelmariyay baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo si adag uga digeen in aan loo dulqaadan karin in dib loo dhigo doorasho waqtigeeda ku dhacda, xilli dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay sameysay muddo kordhin hal sano ah, sida dhowaan goob fagaaraha uu ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Beyle oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa xusay in marnaba aan laga ogolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee ugu dambeyn uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in la doonayo keliya muddo kordhin, taasoo aana dan ugu jirin dalka iyo dadka, sida uu hadalka u dhigay. Beyle wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka digayaan in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan ah ee qalalaase amni.
Haddii la gaaro 15-ka May, islamarkaana ay dhici karto doorasho guud oo heshiis lagu yahay haddii si guud looga wada shaqeeyo. Waxaan ka digaynaa xaaladda hubanti la'aanta ee dalka uu gelayo, iyadoo Soomaaliya ay waqtigan ay ka jiraan abaaro daran iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo Soomaaliya qayb ka mid ah dalkeeda lagu soo duulay, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray dowladda muddaxileedkeedu waa keliya 4 sano, macquulna ma ahan in markaasi muddo intaa ka badan ay ku sii darsadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay waqtigooda ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii waqtigaasi doorasho lagu qaban waayana, dalka wuxuu gelayaa hubanti la'aan iyo qalalaase amni, ayuu tilmaamay afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay in dhibaato kasta oo dhacda mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga loo dhaariyey dalkan loona dhaariyey hogaaminta in markaasi nabad iyo kala dambeyn dalka uu ku soo dabaalo. Dalka waxaa ka dhici kara qalalaase iyo foode haddii dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadi weyso ama ay gabto, sidoo kalena 15-ka May doorasho ay dhici weyso, taasoo laga yaabo in qalalaase amni oo xooggan iyo dagaal layska soo horjeedo uu dhaco, ayuu yidhi afhayeenka mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada si gaara Puntland iyo Jubbaland waxay waqtigan qaateen tallaabo adag, taasoo ah inay dagaal kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud si meesha looga saaro muddo kordhinta qasabka ah ee si gaara isagoo uu sameysanayo in uu ku sii joogo talada dalka. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto natiijada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa ah inuu markaasi waqtigan uu sii joogo talada dalka, taasoo mucaaradka iyaguna dhankoodu ay si adag uga soo horjeedaan. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, taasoo ansixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo waqtigaani laga digayo dagaal markaasi mucaaradka inay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud, isagu maadaama horey uu diiday muddo kordhin uu sameystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtigaasna ay sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii xilliga mucaaradka ahayd Badbaado Qaran, oo iyadoo markaasi dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho looga hortagay in uu talada dalka sii joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas la mid ah ayaa la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii 15-ka May la gaaro waqtigan uu ka dhammaado, mucaaradku waxa keliya ay u diyaarsan yihiin ay tahay in ay sameeyaan Badbaado Qarantu, dagaalna ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud si ay talada dalka uga tuuri lahaayeen. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka, ku soo biir Maangal News, muuqaalka like saar lana sii wadaag saaxiibadaada.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye, xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii
Dalka meelo badan buuqa iyo xasaradaha ka taagan oo dhan waxay ka dhasheen teeram xukun dad loo dhiibay oo wakhtigiisii dhammaaday.